I'm a proud Somali American.
Waxaan ahay Soomaali Maraykan ku faanaya asalkayga. Ma ihi oo keliya u doodaha xuquuqda aadanaha, balse sidoo kale waxaan ahay makhraati.
To a sustained pattern of organized disinformation and targeted harassment.
Waxaan halkan u joogaa inaan ka marag furo olole joogto ah oo ka kooban faafinta warar beena iyo dhibaatayn abaabulan oo si gaara loogu beegsanaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka. Waxaan aragnay oo aan diiwaan gelinay nacayb la soo abaabulay oo si nidaamsan loogu wajahay Soomaalida Maraykanka, kaasoo lagu garto erey isku mid ah oo ka imaanaya meelo badan oo kala duwan. Ficiladan waxay ka dhaceen internetka muddo aad u gaaban gudaheed, waxaana asal ahaan laga soo abaabulay goobo xidhiir la leh MAGA, ayadoo loogu talagalay in cabsi lagu abuuro lana bahdilo bulsho dhan.
President Trump amplified and legitimized those narratives.
Madaxweyne Trump ayaa sii xoojiyey hadalladaas, isagoo ka dhigay kuwo caadi noqda oo dhiirigelinaya sheekooyin nacayba oo lagu faafiyo baraha bulshada, kuwaasoo ugu dambayn ku dhammaaday in Soomaalida Maraykanka loogu yeedho qashin.
Normalize harassment. They escalate threats and they lower the barrier.
Eryada ka imaanaya madaxweynaha Maraykanku ma aha hadal keliya, balse waa kuwo fasaxaya oo dhiirigelinaya dhibaatayn iyo rabshad. Hadalladaasi waxay caadiyeeyeen bahdilka, waxayna jebiyeen xayndaabkii ka hor istaagi lahaa rabshadaha.
My community, we are health workers, drivers, teachers, laborers, entrepreneurs.
Bulshadeennu waa shaqaale caafimaad, darawallo, macallimiin, ganacsato, injineero iyo shaqaale dowladeed. 95% bulshadeennu waa muwaadiniin sharci leh ama deganaansho sharci ah leh. 51% boqolkiina waxay ku dhasheen dalkan. Soomaali Maraykan ma aha dad aan dalka ka tirsanayn, waayo waxaan ka mid nahay dadka wax soo saarka dhaqaale sameeya. Waxaan halkan ku leenahay xuquuq sababtoo ah waxaan nahay American.
Elders are asking and carrying immigration documents simply
Fulinta ICE iyo bartilmaameedsigeeda bulshadeenna waxay noqdeen arrin saamayn ballaadhan leh. Waalidiin ayaana soo wacaya iyagoona weydiinaya inay ammaan tahay in carruurtooda ay dugsiga u diraan. Waayeel ayaa sita dukumentiyadooda si ay masaajidka u aadaan. Ganacsiyo ayaa ka xidhmaya guud ahaan gobolkeenna. Qaxooti dagaalla ka soo cararay oo si buuxda loo hubiyey ayaa haddana cabsi ku nool. Arrinta looma samaynaya badbaadada dadka ee waxaa loo samaynayaa in bulshada la wiiqo oo la kala diro. Markii hore waxay u yimaadeen Soomaalida, laakiin ugu dambayn dhammaanteen ayay taabatay.
Today, Renee Good is murdered. She was not a Somali American.
Maanta Renee Good waa la dilay.
She was not,
Iyadu ma ahayn Soomaali Maraykan, mana ahayn muhaajir, laakiin way istaagtay oo waxay difaacday xaqa, waxayna ka marag furtay waxa qaldan.
but she She bore the witness is a warning
Taas ayaana nolosheeda galaafatay.
that needs to stop.